Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaad. Maanta waxaan isla wadaagi doonaa mabaadi amaba afkaar 10 ah oo ay tahay inuu qof kasta ogaado. Ogaanshaha mabaadida amaba afkaartaasna waxay kaa caawinayaan inaad horumar weyn ka samaysay dhinaca nolosha, hadday noqonayso dhinacii waxbarashada, shaqadii, howl maalmeedkii maalmaha aad qabanaysay. Runtii mabaadidan amba afkaartan aan maanta isla wadaagi doona in badan baan kanaalkeena qaar badan baan ka sheegnay, laakiin waxaan doonayaa inaad ila wadaago maanta qaab sidii hore ka duwan, si sawir ahaan aan idiin tusaya. Itusoo itaabsi baan ka dhigaynaa, waayo marka wixii lagu tuso isagoo sawira, waxaa laga yaabaa inay saameynta ay kugu reebayaan ay ka badato markii afka kaleeta lagaga sheegay. Sidoo kale waxaa kuu fudaanaysa inaad dhaqan gelisa kuu fudaanaysa. Marka waxaan isla wadaagi doonaa sawir iyo xikmaddu gudbinayo. Sawirada iyagii waa 10, 10 xikmadoodna way gudbinaya. Sawirka halkan idin muuqda waxaad ka arkaysaan xabad tufaaxa oo dhinac laga cunay amaba laga qaniinay, dhinaca kalena ka caafimaad qabta. Dhinacii ay ka caafimaadka qabta ayaa waxaa lagaga qabtay muraayad baa lagaga qabtay. Kadib deetana xabadii tufaaxayd waxa ay muuqataa xabad tufaaxa oo caafimaad qabto aada u wanaagsan. Haddii aad aragtidna waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd xabadan tufaaxa soo qaadaysa aad u cuntidba, waayo sida hadda ay u muuqata waa xabad tufaax oo caafimaad qabta, laakiin realityga tufaaxanu ma caafimaad qaba, dhinac buu ka dhaawacan yahay. Sawirkan wuxuu tusaale cad inooga gudbinayaa nolosha taala social media. Wax kasta oo social media lasoo gelinayo dhinaciisa xun waa la qarinayaa, dhinaca wanaagsan baa lainoogaga qabanaya kamarada. Qof kastoo social media ku jira dhinaciisa xun uu qarinaya, dhinaciisa wanaagsan buu kamarada ku qabanaya. Saa daraaddeed waxaa lagaga baahan yahay inaad ku dagmin nolosha taala social mediaha. Waa fikirka uu gudbinayo muuqaalkani. Sida adiguba dareensan tahay, xabad tufaaxoo cid kaaga soo horreysa ay cunto amaba ciddii cunto aad garanahayn, naftaada umaad qudheen inaad cunto oo cidlo ka qaaday. Laakiin xabadii tufaaxa ee dhaawacnay marka muraayadii dhinac laynoogaga qabtay, maxay muuqataa? Inay caafimaad qabto. Dhab ahaantiina ma caafimaad qabtay, xabadan tufaaxii dhinac bay ka xun tahay, manaad qaadateen. Taa waxaa si toosa ula mida nolosha social mediaha taala. Waxaad arkaysaa faamiliyo badan oo soo gelinaya routinkaygaan soo gelinana, waan isjecelnahay. Dhab ahaantii inaan isjeclayn baa laga yaabaa. Kamarada dabadeeda markay tahay waxaa laga yaabaa in la isdilayo, in la isfeedhayo, in la iscaayayo, in la iskarahsanayo, in la kala shakisan yahay. Laakiin innaga waxaa laynoogu muujinayaa in aada la isku jecelayo, la wada socdo. Taa waxaa la mid a dad badan oo social media iska barateen, waxaad moodaa dad wanaagsan bay iskaa kaa dhigayaan, sawirro fiican bay soo dhigayaan, meel fiican baan booqday buu kuleeyahy. Laakiin qofka noloshiisa realityga haddii aad la saaxiibto, waxaad arkaysaa qofkan inuu yahay qof ay tahay in dadka laga dhex qabto, inuu dadka xusheego iska daayo. Qofkan isaga qudhiisa u baahan ba in meel cilaaja la geliyo, lasoo daweeyaba. Xikmadda labaadna waxay noqonaysaa sawirkan idiin muuqdaa waxaa ina tusayaa qof fananaya amba fuulaya kaabado aada u dhaadheer. Dhinaca kalena waxaa arkaysaan qof si yaroo sahlan kaabad uga soo siibtay, meel dheer uga soo siibtay. Macnaha sawirkan waxa wey how I study, how I forget. Sideed wax u baratay, sidee baad u ilowday? Markuu wax baranaya qofkan isaa ka arkaysaan kaabado dhaadheer buu korayaa, qaar baa kala dhaadheer uga baahan inuu aada u tiigsado. Wuu socday, figtii ugu seeraysay buu tegey. Dhinaca kale qaabka waxaad u iloobaysaa si yaroo sahlan. Bilmatal haddaan tusaale samayno, qur-aankaad dhigataa, arday qur-aanka dhigtaa tahayba, xaafidul qur-aan baa tahay. Qur-aanka inaad xifdida waxay kugu soo qaadatay 5 sano, 6 sano inaad qur-aanka si fiican u sugto. Wixii 6 sano aad soo xifdiyeysay haddii aad ka dhex baxdo oo aad macaasi iyo waxyaabaha dhex gasho, bil keliya ta laga yaaba inuu kaaga masaxmaba. Qur-aanka tusaale keliya tan soo qaadana, qur-aanku keliya ta maaha, dhammaan culumta badankoodu waa saas weeye. Arday caafimaadka dhigtaad ahayd, caafimaadkii baad ka dhex baxdo, ganacsi baad dhex gashay. Sanad kadib waxaa laga yaabaa caafimaadkii 7 sano aad baranaysay xataa terminologygii la isticmaali jiray inaad ilowdidba, cudurrada qeexitaankooda inaad ilowdo, dawooyinka inaad kala ilowdo, inaad waxba garan weydaa laga yaabaa. Hadda waxaa laga yaabaa 7 sano aad caafimaadka soo dhiganaysay, engineering baad dhiganaysay, waad ka yara dhex baxdo, 2 sanad ka yara dhex maqnayd, midhka ma xasutid. Business baad ahayd, waad ka yara dhex baxday, dhammaan afkaartii businesska gudbinayay midhka ma garanaysid. Luuqad baad ku hadli jirtay, luuqadii baad joojisay, waddan kalaa tagtay. 2 sano kadib luuqadii 20-ka sano aad soo isticmaalaysay adigoo aan ku hadli karin oo iloobay baad arkaysaa luuqadan kalena isticmaalayaba. Marka wax kastoo aan baranaynaa haddii faraha aan ka qaadno, si yaroo sahlan bay noogu siibanayaan, ayuu fikra noo gudbinaya. Before you start, once you start. Ka hor inta aad bilaabin, kadib marka aad bilowdo. Sida sawirkeedi ka muuqataa, yacni tusaaluma sawirka lainooga soo qaadayaa. Hawshan marka aad bilaabayso waxaa laga yaabaa inaad aada uga baqanayso, sida waxan waa wax aada culus oo ma qaadi karaysid. 100 kg haddaad sidaa qaad, adiga qudhaadu inaad dhulka ka jari karin baa laga yaabaa. Kiintaalka yare 50-ka kg ee bariisku ku jira inaad qaadi karin laba qof isla qabtaan, 100 kgna maxaad ka sheegi doontaa? Marka hawshan way kugu culustay, heblaaye amba hebelow, hawshan ma baran kartid, qur-aanka ma xifdiyi kartid, jaamacadda kuliyadda ma dhigan kartid. Inay dadkuna ku yidhahdaan hawshaa iska daa, adiguna aad naftaada ku qancisid baa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay hawshan iyadaa amba waxan haddaad bilowdo, 10-ka kg laynagu tusaalanayo kale, 10 kg gacan bidix oo kale taasaa ugu qaadi karta ambaba midig baad ku qaadi kartaa taa doontid. Xikmadda sawirka inoo gudbinaya, saaxiibeel, waxa weeye howlaha intaad dabadda ka joogto waxay muuqdaan wax weyn oo aad qaban karahayn, laakiin intaad Ilaahay tala saarato hawsha ku dhaqaaq, bilow. Dadka hadalkoodana iska dhaaf. Dadku way hadal badan yihiin, dadku way hadal badan yihiin, waa la kala duwan yahay, waxba ha u dhegdhigin.
Intaad la tashanaysa, aad tala weydiinaysaana ha koobnaato dadka. Hawsha yaraa isleeda qabo, haddaa is idhaahdo 100 qof kala tasho, way kaa kharibayaan, way kaa kala tuurayaan, meelna gaari maysid. Dadka aad la tashanaysaa ha yaraadaan, tala saarashada Ilaahayna ha badato. Xikmadda afraadna waxa weeye classic learner, smart learner. Berigii hore sidee wax loo baran jiray, hadda sidee wax loo bartaa? Xikmadan afraadna waxay isku barbar dhigaysaa waxbarashada quality-ga leh ee hadafkaaga aad ka gaari kartaa qaabka ay tahay iyo waxbarashada bilaa quality-ga ay ku xoojinaysaa qaabka ay tahay. Sidoo kale waxaan leeyahay tacaaluma taqliidi, qaabka hore wax loo baran jiray iyo qaabka hadda caalamku wax u barto. Waa maxay qaabka beriga hore wax loo baran jiray? Baro, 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 baro. Kadib deetana maxaa ku xigta? Markaad wixii barato, do baa ku xigta. Qofka marka suuqa yimi, waxaad baratay samee. Maba samayn karaba. Qofkan waa injineer weeye, 5 sanadood buu injineerinka soo baranayay, suuqii buu soo galay, waxaa lagu yihi guri dhisoo design garee, ma design garayn karo. Maxaa keenay? Qaab qaldan wax u soo baranayay, wuxuunbuu baranayay theory iyo nadariyaaduma lagu gurayay qofkan, practical waxba looma tusinba. Si guud haddaan sawirkan usoo koobno, wax kastoo aad barato isla marka waxaa isku daydaa noloshaada inaad ku tadbiiqiso. Haddaad buug akhrisato, buugga afkaarta uu gudbinaya haddii adiga ay ku dabaqayaan oo ay kula mid yihiin, yani qof muslimaan nahay, dhaqankeenii islaamnimo iyo keenii soomaalinimo hadduu la jaan qaadayo dhaqamadaasu, noloshaada ku dabaq. Sawirkan isagu wuxuu soo xasuusiyey xadiis ay soo warinayeen saxaabadeeni iyagoo leh: كنا إذا تعلمنا 10 آيات من القرآن لم نتعلم العشر التي بعدها حتى نعرف حلالها وحرامها وأمرها ونهيها. Marka aan barano 10 aayadood Qur-aanka ka mida, maanaa isku dayi jirin aan 10-ka ku xiga barano ilaa 10-ka horta aan kusoo camal falno. Maxay xaaraantinimeynayaan? Maxay xalaaleynayaan? Maxay naga reebayaan? Maxay nafarayaan? 10-ka aayadood marka aan ku camal falno ayuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam 10 kale noogu dari jiray. Waxbarashada qiimaha leh waa sidaas weeye. Sawirka shanaadna xikmaddu inoo gudbinaya waxa waaye, sa arkaysaan, muhiimadda ay leedahay markaan howlaha gacanta ku hayno inaan tarkiiskeena o dhan soo jeedino, focuskeena ama tarkiiskeena inaan soo jeedino. Sida qasabada sawirkan ka muuqata, attention, dareemayaasha oo dhan haddaad si toosa qasabada usoo raaciso, weelkaa qasabada afkeeda yaallaa muddo yar inuu ku buuxsamaa laga yaabaa. Kadib deetana aad weelkii qaato, howlahaaga aad qabsato. Laakiin may dhicin. Qasabaddu waxay ka dalooshaa saddex meelood. Meel waxaa ku qoran emails baa ku qoran, meelna social media ku qoran, meelna meeting baa ku qoran. Social mediahan tusaalun baa laynagu keenaya, laakiin qasabaduna hadday saddexdaa meelood ka daloosho, suurtagal ma tahay weelka horteeda yaalla inuu hore u buuxsamo ama biyo badan ay ku dhacaan? Kuma dhacayaan sida xaqiiqada. Halkan sokay biyihiiba ka daadanayaan. Tusaalaha taa loo soo qaadanaya waxa weeye, marka adigoo hawl bilaabay aad hawlo kale ku dhex furto, hawshii qasdigaaga amba ujeedadaada ay ahayd inaad hore u dhamaynin baa laga yaaba, ambaba aad dhamaynba kari weydaba. Haddaad dhamaysana, inay kugu qaadataa laga yaabaa hawl hal saacad kugu qaadan lahayd 6 saacadood inay kugu qaadato ama 6 maalmood baa laga yaabaa. Saa daraaddeed markaad hawl bilaabayso, inta waxyaabaha kaleo dhan faraha ka qaada baynu leeyahay sawirkan xikmaddu gudbinaya. Hawsha ayadaa xoogga saar hal saacad ama 2 saacadood, kadib deetana hawlaha ku xiga u gudub. Xikmadda lixaadna waxayna leeyahay: take a break here, not here. Halkan ku naso, laakiin halkan maya. Waxaa idiin muuqata sawirka battery low, bayteri casaaday oo finisha, iyo bayteri ay ku jiraan laba ilig. Xikmadda sawirkan inoo gudbinaya waxa waaye, intaad goosanin oo dhammaan energygaaga oo dhamme aanu zero gaadhin, waxaa isku daydaa inaad qaadatid break amba nasasho. Bilmatal tusaalaha sawirka inoo muuqdaa, mobilkaagu marka uu battery low noqo, zero uu gaadho, isdamiyo, ma markaasaad dabaysaa mise waxaad dabka kula carartaa marka uu digniinta ugu horeysa ku siiyo? Dabcan waxaan dabka kula cararnaa markuu digniinta ugu horeysayna siiya, nahnaa xaggeen ka dabeeya, amba markaan aragno inuu dabku inaga sii dhacayo. Dhowr qodobna way naga caawinaysaa. Waxay naga caawinaysaa bayterigeena caafimaadkiisa inuu inoo fiicnaado. Sidoo kale waxay naga caawinaysaa inuu horey nugu buuxsamo. Taa waxaa la mid a naftaada. Haddii marka aad battery low noqoto, shutdown markaad noqotid, aad dhulka ku dhacdid, aad istirahdid naso, laba dhibaato inay kugu keentaa laga yaaba. Kow, caafimaad ahaan amaba mental ahaan amaba physical ahaan inay dhibaato badan kugu keentaa laga yaaba haddaad naftaada hawl hanaqa ku geyso, aad hawl badan badan qabatid. Laba, daalkaa isagaa intaad kaga soo kabanaysa, aad kasoo laabanaysaa, muddo dheer bay kaga qaadanaysaa. Halka taa bedelkeeda haddaad markaad daal soo yaro dareentid aad hawshii joojisid, waqti yar haddaad break yar qaadatid, breakgaa yar uu kugu filnaanayo, isla markaba hawshii dib aad u bilaabi kartid. Sidaa daraaddeed haddaan soo koobno sawirkan, waxau noqonayaa marka aad dareentid inaad soo daalaysid ee aad laba ilig meelahaas kugu sii jiraan energygaagii, hawsha aad gacanta ku hayso yaro jooji, kadib deetana break iyo nasasho qaado, muddo yar kadib kusoo laabo. Xikmadda toddobaadna waxay noqonaysaa sawirka halkan iska muuqdaa. Quraarada today ay ku qoran tahay waxa ku dhacay in yaroo wax yaroo biyo yaroo kooban baa ku jira, laakiin after one year maxaa dhacay? Imise quraarood baa buuxsamay? Waxa buuxsamay wax 10 quraarood ku dhow, sideed quraarood, sagaal quraarood meelahaasa buuxsamay. Xikmadda sawirkan uu gudbinaya waxa weeye, saaxiibayaal, muhiimadda ay leedahay joogtayntu. Dadaalka yare maanta aad samaysay waxaa laga yaabaa inaad aada u dareensanayn. Markii buuggeena Atomic Habits aan isla wadaagayna baan arrintan aada u xaqiijiyey, laakiin ituso itaabsi baan jeclaaday inaan idiin tuso. Ma dareemaysid dadaalka amaba faa'iida maanta aad samaysay, laakiin after one year markaad joogtaysid waxaad dareemaysaa isbedel weyn baad dareemaysaa.
Saa daraaddeed baa tusaale Soomaalidu waxay soo qaadan jirtay maahmaahdii, hadda ma xasuusta, xagga hoose aad igu soo qori doonta haddaad xasuusatid. Daroorta ama oo gurigu markuu meel biyaha kasoo daynayo, dhibica yar uu soo daynaya biyaha, haddii ay si joogtaa meesha ugu dhacdo, muddo kadib waxaa la arkaya isbedel isagoo ku yimi. Hadday marmar ahaydna meeshii diirka ka cararay amaba inay jebisaaba laga yaabaa meeshaasba. Laakiin dhibica koowaad inaad marnaba takhayulin baa laga yaabaa inay dhibaato weyn keeni karto dhibicda yare meesha ku dhacaysa. Dadaalada amba wanaagyaasha aad samaynaysaana waa sidaasoo kale weeye. Marka hore ma dareemaysid, laakiin after one year, 2 year, waxaa laga yaabaa inaad dareentid dadaal aada u fara badan. Hawshaada joogtee, Ilaahayna tala saaro, guul fiican baad gaari doontaa. Sawirka toddobaad xikmadda uu gudbinaya: information 20 years ago, information today. Macluumaadku sidii ay ahaayeen 20 sannadood ka hor, macluumaadku hadda sida ay yihiin. Tusaale inoo soo qaaday: waxaan aragnaa qof foorara oo waxaad nacnac ambaba dhagaxaan mooda xabad xabad u urursanaya dhinac marka la eego after 20 years ago. Balse hadda maxaan aragnaa? Qof gebigiisaba iska rogo, macluumaadaasaa lagu foorariyey oo isaga ku qarqoomay, aan is arkahaynba. Aqoonta iyo informationka hadda yaalla saasoo kale yihiin. Laba qodob labadaba sawirka noo gudbinaya. Xikmadda koowaad sawirka noo soo gudbinaya waxa weeye: marka koowaad horta sidii lagu helay information ama macluumaad, sidii aad ku heli lahayd berigii hore way adkayd, laakiin hadda si yaroo sahlan baad u heli kartaa, meel kastana way buuxaan. Qodobka labaad ee noo gudbinaya waxa weeye: informationka ama macluumaadka la gudbinayo social media ambaba internetka yaala, haddii aad iska shaandhayn weydo, laga yaabaa inay ku qarqoomiyaan ba iskala garan weydaba. Kadib deetana sidii wax daandaansan oo sarkhaansan adoo dhacdhacaya marka dambe dunida sida aad ku dhaaftid. Marka waxaa lagaga baahan yahay macluumaadka isagaa inaad kala shaandhayso, wixii ku anfacaya qaadato, wixii kalena iska ilaaliso. Waa seef laba af leh: afkaa uu ka adeego, afka kale wax ku dishana iska ilaali baa lagaga baahan yahay. Sidoo kale haddaad waxbarasho doonayso, qolkaaga adigoo dhex jooga aad wax kasta baran kartaa. Waa xikmadu sawirka noo gudbinayo. Sidoo kale haddaad doonaysa inaad naftaada dishid oo maskaxdaada dishidna, qolkaaga adigoo dhex jiifa ayaad internetka intaad wax kasta ka geshay oo ka daawatid noloshaada ku biran. Xikmadda sideedaad iyo sawirkeeda waxayna tusinayaan, sida halkan ka arkaysaan, what people think it looks like, sida ay moodayaan dadku inay tahay guushu iyo sida ay xaqiiq ahaan tahay ayuu sawirka noo gudbinaya. Sidaa halkan ka arkaysaan, dadku waxay moodayaan marka la guuleysanayo leeb saa u toosan, waddo saa u toosan, inta saa loo raaco markaba guul la gaadhayo ay moodayaan. Laakiin sida realityga amba xaqiiqada ay tahay, leebka ku xigaa waxayna tusayaa intaasoo jeer inuu laalaamay, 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 laalaamay. Markaad doonaysa inaad guuleysato, wadadu ma xaadhna. Haddaan soo koobna sawirkaas, waxay kaaga baahan tahay dadaal badan iyo laalaab badan. Luuqyo badan baa la marayaa, caqabado badan baa yaala inaad ka tallaabsataa la doonaya. Kuwa nolosha challengeyo xagga noloshaaba kaa hor imanaya, kuwa dhaqaalaha kaa hor imanaya, kuwa familyga kugu xeeran baa kaa hor imanaya, dadkii cid kugu dhawaaba laga yaabaa inay challenge iyo taxadi kugu keenaan oo culaysba kugu keenaan. Waxaasoo dhan inaad dulqaadata lagaa rabaa, kadib aad guusha gaadhaysaa. Mada ugu dambeysay sawirkeedu waxayna tusinayaan qof dhagax weyni beerka ka saaran yahay. Tallaabadii ku xigtayna qofka dhagaxii kor buu u qaado, iska jaray. Tallaabadii ugu dambeysana sida kubadoo kale u laadayba. Waxaa xagga hoose kaga qoran how it feels right now, sidee bay u muuqataa, sidee bay dareemaysaa hadda hawsha intaad bilaabin. Waxaad dareemaysaa culays badan oo dusha kaaga soo dhici kara. Hawshaas lahayd bilow markaad qorshaysana maxay u muuqataa? Wax iska yara culus, laakiin haddii aan isku dayo kor aan iskaga jari karo. Markaad hawshii bilowday, when you actually do, markaad hawshii si dhaba u samaysay, xaqiiq ahaan maxay u muuqataa? Sida kubadoo kale waxaad laadi kartidba weeyaan. Sawirkii koowaade sawirkii labaad baad moodaa inuu yaro dhowdahay, laakiin qodob bay kaga duwanto ah: markaad wax qorshayso, wixii culayska kugu noqonayay intii hore way ka yara fududaanayaan. Markaad hawshii qorshihii aad dejisay ku bilowdidna, intii hore way kasii fududaanayaanoo si yaro simple aad ku dhamayn kartaa. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Haddaad halkan soo gaadhay, "Waan soo gaadhay" baad iisoo qori doontaa adigoo mahadsan. Ha hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, kanaalka kusoo biirtid, la share garaysid cid kaloo xikmadan u baahan. Aad baan idka mahadnaqayaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.